Nafciga aadanaha waxaa ugu fiican nafci mutacadi ah, dadka kala gudbo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa la weydiiyey khayrunaasi, wuxuu yidhi: anfacuhum linnaasi, waa koogooda dadka ma aragtay waxtarid badan ayaa ugu khayr badan. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nafci mutacadi ah oo xadiidkan oo imaam Muslim soo warinaya, uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yagrisu qarsan, muslim ma jiro talaalayo geed. Haddii geed aad talaasho, geedkaasi sadaqa baad ka helaysaa. Sidee? Wax waliboo laga cuno sadaqa baa lagu qorayaa. Ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa wamaa suriqa minhu lahu sadaqa. Wixii laga xado geedkaasi, haddii miro leeyahay, hadduusan miro lahayn, sadaqa baa lagugu qori. Qof waliboo harsadana sadaqa baa lagaga qorayaa. Haddii xayawaan uu cunana sadaqa baa lagaga qorayaa. Geedaha oksijiin bay bixiyaan, oksijiintaas qof walibuu qaata sadaqa lagaga qoraya. Waa mashaariicda dowladuhu ay gadaal ka riixayaan, ay u bixiyeen takhdiiru lmujtamac, in ma aragtay la cagaariyo bulshada oo geedaha la talaalo oo hay-ado ay ku qaataan bajadyo badan. Gaaladaasi maaragtay waddamada Africa iyo Islaamka ay seminaaro ka bixinayaan. Seminaar ka weyn nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa iyo dhiirigelin ka weyn xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam sidaa u cabiray miyaa jiro? Yacnii waa tacaaliimta agteenay taalaa, dad kalea naga rartay oo naga qaatay. Bal nebigu wuxuu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, haddii qiyaamadu istaagto, qofkiinana gacanta uu ku haayo geed ha talaalo. Bal waxaad malaysataa qiyaamada istaagtay, dunida oo dhanna way gadoontay, wax kale oo ma aragtay haray ma lahan, geedkaasna cid ka faa'iidaysata mana. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu og yahay, walaakiin wuxuu rabiyaa ahamiyadda geed in la talaalo oo bulsho wax loogu taro inuu kaa dhaadhiciyo ku fahansiiyo sala allahu calayhi wasalam. Idaa qaamat alqiyaama wa fii yadi axadikum fasiila, haddii qiyaamadu istaagto, gacanta qofkiina uu ku haayo geed yaroo timir ah, ha talaalo.
الله.